Laba nin oo ka tirsanaa burcad South African ah oo toorey ku dilay laba wiil oo Soomaali ah 6dii bishan aynu ku guda jirno magaalada Makhotso ee gobolka Limpopo ayaa waxaa lasoo taagay maxkamadda gobolkaasi kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska deegaankaasi. Labada burcad ah ee maxkamadda lasoo taagay oo ayagu ku eedeysnaa in ay dil bareer ah u geysteen Cabdisalaan iyo Maxamed oo ahaa laba wiil oo ka wada shaqaynayay deegaanka Makhotso goob ganacsi oo ku taala, islamarkaana toorey qudha uga jareen dhacna u geysteen goobta ganacsiga. Waxa ay qirteen labada burcad ah falkaasi inay geysteen, islamarkaana waxay maxkamadda ka codsadeen in la siiyo fursad ay ku raadsadaan abuukaate u dooda si ay uga badbaadaan ciqaab adag oo ay kala kulmaan maxkamadaasi, iyadoo qaadigana uu xukunkaasi dib u dhigay. Qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda oo goobta dacwadda lagu qaadayay jooga ayaa waxay la hadleen warbaahinta iyagoo ka warbixiyey dareenkooda ku aadan sida ay u socoto maxkamadeynta raggaasi.
Saake waxaa halkan u nimid si aan wax kaga ogaano wiilashii, labada wiil ee walaalaha ahaa ee lagu dilay Bochum oo maanta maxkamadooda ahayd labadii gacan ku dhigle. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim oo halkaan aan u nimid oo aan pressureka ama culayska weyn aan saarnay inaan wax bail ah la siinin. Marka Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa in aan wax bail la siinin hadda micnaha.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu halkan u nimid si aynu follow up ugu samayno kayskii arrintii labadii walaalaha ahaa ee lagu dilay.
Sidoo kale goobta dacwadda lagu qaadaya afafkeeda hore ee maxkamadda ayaa waxaa buux dhaafiyey dadweyne aad u fara badan oo isugu jira Soomaali iyo South African, kuwa oo kasoo horjeeday in damiin lagu sii daayo ragga burcadda ah ee dilka u geystay, waxayna wateen boorar ay ku qornaayeen erayo ay ku muujinayeen codsigooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, TV-ga Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.